Adiga arkaya Xamarna, adiga arkaya, soo maaha? Ku Fiqi la yidhaahdo maalin walba halkaa soo taaganoo suux moodaya inuu halkan dhex joogo oo kale. Halkan daadeer tiisii tiisa ha ka shaqeeyo, maxaa tan 15aad? Wixii nabadgelyada ah inaynu ka wada shaqayno, aan cidna uga habran. Dadka bulshada maantana inaan fariinta gaadhsiino, waayo idinku waxaad tihiin ciddii bulshada fariinta gaadhsiinaysa. Qof aan bini aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waa idinka mahad celinayaa. Halkana dee horta beri hore igu dambeysay saxaafad intan leeg oo dee degmada Boorama weliba ka hawl gasha. Anigu markii aan joogay halkan malaha hadda waxaba dee garan karayaa uun toddoba qof ama kama badna, oo Caafi ugu horeeyo iyo Cali iyo Dabshid Bilibili. Ninkani markaa waa ninkaa Ciiltire hadda weyni, berigaa wuxuu ahaa qolada soo koraysa ayuu ahaa. Rag badan oo halkan fadhiya inaan isbaranno waxaan iskugu imanayna sidii shalayba madaxweyne ku-xigeenku markii aynu wada joognay, dee mar walba in la isdardaaraay waa mid habboon oo wax la isxasuusiyay. Xasuusinta macnaheedu maaha in waxaad garanaysa maxaad iigu sheegaysaa ay tahay, laakiin wax aad garanayso oo haddana ku dhaafi karaa jira. Tusaale yar baan idinka soo qaadaya, hal tusaale, in mar walba in wax la isxasuusiyaa inay habboon tahay oo ay u habboon tahay bii'addana, ay u habboon tahay qofka bini aadankaana ay u habboon tahay. Intii ay noqon lahayd waan garanayay inay saa wax u dhacayaan, waxaa ka fiican inaynu ka hor tegno wax walba. Midna waan idiin sheegaya, dee halkii hore ee bilaa ixtiraafkiina waan ka yara dhaqaaqnay. Mar haddaan ka dhaqaaqnayna nimco walba nusqaan way yeelanaysaa. Ta ugu muhiimsaneen doonayo inaan anigu idinkala hadli waxa weeye, mar hadday sidaa tahay, qoladiina saxaafaddu dhallinyarana waa tihiin, mustaqbalka hal inaad halkan kasii kortaan ood kasii dallacdaanna waad rabtaan, noloshuna inay nimco noqoto waad rabtaan, inuu dhulku nabad noqdona way rabtaan. Rabitaanka aad doonaysaan waxa aad rabtaan inaad ilaaladeediina ku dartaan. Maadaama ay sidaa tahay, haddaba waxaa laynaga rabaa inaan inagu inaad booliiska noqotiin, inaad dadka wax dhegedhegaynaya maqashiin oo dee nolosheennaa ku jirta. Qur-aanka waxaa ku jirta waar fiirfiiriya oo fiirfiiriya oo fiirfiiriya, nolosheennaa ku jirta, soo ma? Noloshiina, soo ma? Inaan eegno markaa oo aynu fiirino wixii nabadgelyada ah inaynu ka wada shaqayno, aan cidna uga habran. Dadka bulshada maantana inaan fariinta gaadhsiino, waayo idinku waxaad tihiin ciddii bulshada fariinta gaadhsiinaysa. Arrimuhuna way kala jiraane, mararka qaarkoodna waxaa jira wakti ay tahay laf iyo lud. Dee walaalayaalow, inaynu kala garanno maalmaha qaarkood, inaynu ilaalino lafta, inaynu ilaalino oo aynu ku ilaalino nafteenna iyo nolosheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaan ku ilaalino. Anugu intaan idin leehay maanta waxa weeye, waxaa laydinka rabaa dadkana inaad fariin toosan u sheegtaan oo aad ka wacyigelisaan waxa aanay garanayn ama qof dee uu si kale u dhigayo. Isfiirfiirintu marmar dee waa suurtagal, laakiin wakhtiyada qaarkood ee lagu halaagsamayo waxay ku habboon tahay oon idinku dardaaraya ereyga keliyaan idin leehay: aakhiradiinnana u tudha, dadkiinnana u tudha, naftiinnana u tudha, oo ka shaqeeya mar walba dhanka wanaag. Ilaahay wuxuu jecel yahay cunfiga ma jecla. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka iscafiya, isku caloola, isku ujeeddo ah, isku dana, aakhiradooda iyo noloshoodaba taasay ku jirtaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cunfiga waa lagu xabaalo badiyaa waana lagu arsaaq yareeyaa, soo maha? Inaad qof wax ka sheegto waxaa ka fiican inaad u tegto oo tidhaahdo saasaa kuu wacan ayaa ka fiican, waayo berri waad dhimanaysaa. Mar haddaad dhimanaysana waxa weeyaan hebel ku xumee, hebel sidan ku samee. Toosintu meesha way taallaa, in la istoosiyo oo qofka loo sheego oo la yidhaahdo saas iyo saasay malaha ku fiican tahay, saasay iyay tahay. Waan idin soo dhaweynayaa. Arrimahan laga hadlay maxay haydaanay idinka tabashadiinna, taa tabashadiinna ah dee shalayna madaxweynaha waa kala hadasheen, laakiin annagaa idinka sokayna.
Oo isagu hawshii dee waddanka oo dhan buu hayaa. Waan idinla qabanaynaa, waa idinla toosinaynaa, wax kasta si toosan baan idinla toosinaynaa ee karaanka yaga ah. Dhinacna waan ka wada joogsanaynaa. Marxaladan maanta lagu jigo baan idinka digayaa oon idin leeyahay, walaalayaal, dadkiina iyo maantii ay idiin baahnaayeen in marxaladaha qaarkood laga saaro, si toosan uga saara, si toosan uga saara, eegeega iska daaya, waayo nolosheennii baa ku jirta. Magaalada yar baa ugu badan oo aynu de inagu degannahay, soo ma? Magaaladeennu inay amni noo ahaato, in aad ka wacyigelisaan daroogada, ka wacyigelisaan wax walba, ka wacyigelisaan, waayo idinkoo idin saamaynaya waxani, soo ma? Intaanu ina saamaynaynaan ka hortagno. Bal nin magaaladiisii jooga, magaalo halkanana waan ka dhex shaqaynayaaloo dadkiibaa kacay, kanaa maxay sameeyey? Runtii waxa wanaagsan inaynu taana u jawaabno, waayo qofku meesha uu degan yahay iyo jiritaankiisa da inuu ku dagaalamo weye, soo ma? Maanta inagu Somaliland baa nahay, cid inaga horeysa ay ma jirto. Wixii ay dadkuna dee waxbay tabasho way leeyihiin, soo ma? Tabashadeennana dee waxa weeyaan laba walaalaaba kala wax kala tabanaya, laakiin Xamar oo maalin walba faraha inagu soo fiiqfiiqaysa, inaan inaguna marka ay qof inagala soo hadlo inaan 100 kula hadalno oo dadkeenna aan u sheegno, fariinta gaadhsiino oo aan nidhaahno, maxay haydaanay, meeshaadu ha ku deeqdo, halka iyagana dee dad baa u nool meel kale oo dee imika adiga arkaya Xamarna adiga arkaya, soo maaha? Ku Fiqi la yidhaahdo maalin walba halkaa soo taaganoo suux moodaya inuu halkan dhex joogo oo kale, heedhe ka sheekeeya dee halkan daadeer tiisii tiis ha ka shaqeeyo. Maxaa tan 15na tan innagaa le, innagaa ilaashanayna wax kasto ya ha wax kasta oo inagaga imanaya meel kale, heedhe, waa inaynu ka ilaashanno, la soconno, dhegaha furno, indhaha furno. Rag baa u nool, hee dee waa in saa loogu jawaabo, soo maha? Marka waxa weeye cid kasta oo faragelin halkan ku haysa dhinac baynu uga soo wada jeesanaynaa. Walaalaheenna qurbajooggaana waxaan leeyahay, dee aniguba qurbajoog waanahay, qurbajoogga dee waanahay oo laakiin aaminaadda waxay aaminsan yihiin iyo waxa aynu inagu halkan ka aaminsannahay dee farqi baa udhexeeya, waaqaca jira dee farqi baa udhexeeya. Farqigaa u dhexeeyana waxaan leenahay dee isku dan baan nahay, halkan uun baan lexejeclo ka wada qabnaa, laakiin idinka oo toosan de intaad halkan timaadaan waxa ay tabanayaan ha sheegaan, laakiin dhallinyarada iyo buuq iyo meel kale in lagu furo dee waa laga fiican yahay, soo ma? Waayo waxaad dareemaysaa, annaguba waan dareemaynaa. Sababtaan idinku yeedhan waxa weye halkan waan soo xakumayay, anugu muddo dheer baan soo xakumayey, lexejeclaan ka leenahay. Dadku waa dadkii, kuwo kale maaha. Maanta kuwa joogana inaan la shaqayno, berri kuwa imanayood idinku ka mid noqonaysaana in lala shaqeeyo de, soo maha? Haddaad maanta ka jooga la shaqayn weydaan, dee idinkana berri laydinla shaqayn maayo. Waxaan idin leeyahay markaa kolba qolada joogta gobolkaynu la shaqaynaynaa, gobolka qaybtaynu la shaqaynaynaa, duqa degmadaynu la shaqaynaynaa, madaxda qarankaynu la shaqaynaynaa, madaxweyne ku-xigeenkeena halkaa inoo joogaynu la shaqaynaynaa, madaxweynaha qarankana waynu la shaqaynaynaa, xukuumaddeenaan la shaqaynaynaa, waynu wada shaqaynaynaa. Dee waxaynu ka soo bilaabaynaa hoosta ilaa korkaynu soconaynaa, inaynu saa isku ogaano nin walba qofka ku xiga iyo guriga ku xiga iyo waxa ka socda inuu ogaadaa loo baahan yahay. Sidii hore wax ma ahaanayaan, indhaha waynu furaynaa, waan labalaabaynaa aragtideenna, maqalkeenna waan labalaabaynaa, saasaynu isku ognahay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa, idinkana guul iyo gobonni baan idiin
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira.